Arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka cadaaladda oo ah wasiirka dhalinyarta ugu firfircoon wasiirada golaha wasiirada, wasiirka ugu da'da yar wasiirada xukuumadda wadajirka waxqabad, wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha, wasiir Axmed Yaasiin, wasiirka ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka ganacsiga, agaasimaha guud, wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, madaxda xidhiidhada heer federaal ee dowladda Itoobiya, madaxda xidhiidhka ee dowladda Jabuuti, isuguyaasha gobollada, ergooyinka ka kala timi gobollada, kooxaha heerarkooda kala duwan, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay in maanta aan joogno shirweynihii xidhiidhada kala duwan oo runtii doorashooyinkiisu ay noo qarsoomi doonaan. Arrintani waxay ka mid tahay ballanqaadyadii aanu qabannay markii aanu rabnay inaanu dalkan aanu ku guulaysano hoggaankiisa oo uu madaxweyne noqdo madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu markii wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu xilka la wareegay hore waxaanu ka dhaqaajinay sidii ay xidhiidhadu doorashooyinkooda ay u qarsoomi lahaayeen oo muddooyinkoodu ay dhaafeen, isla markaana aanu u nimay guddi maamulaysa ciyaaraha Somaliland oo aan u aragno inay tahay guddi sharci darro ah. Muuse Diin ayaan halkaa ka arkaa, isuduwaha gobolka Sanaag Ceerigaabo. Runtii waxaan oran karaa oo isuduwaha maanta ugu da'da weyn leh ee aan la soo shaqeeyey ee aan gobolka Sanaag ugu tegey anigoo ciyaartooya ee igu soo dhaweeyey ee maantana aan hortaaganahay anigoo wasiira. Aad aad baan aad aad kuu salaamay. Hadalka badi waxaan u doonayaa wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha. Doorashooyinka markay noqoto, waan dareemayaa beryahanba xumad doorasho ayaa isboortiska haysa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaanu ku jirnaa Noofembartii xumadda doorashooyinka ee ciyaaraha Somaliland baanu ku jirnaa. Inay ka duwan tahay doorashooyinkii hore dhacayay oo aan maanta ku ammaanayo wasiirka iyo guddida soo qabanqaabisay, hal qodob ayaa maanta aad ka garanaysa. Xilligan oo kale markay gaadho lama tartami jirin, qof unbaa keligii la dooran jiray. Halkaa waxaa ka muuqataa wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu in ay doorashooyinka ay faraha kala baxdo, ciddii ay dadku dooranayaan ay sideeda usoo baxayso. Halkaa iyadoo ka cadooday. Hadalkaygu intaasuu ku koobnaan doonaa. Beriga aan mucaaradka ahay ayuu hadalkaygu badnaay, waxqabadkayga ayuu ka badan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.